Macdeeda qofka tooshka igu ifin lahaayaan rabaa, meesha mugdiga iga noqoto maa dheh. Maxaan ka siiya ummadaan dhibirka bay leeyahay mise war iga raadinooyaan? Ada istur, ada isgebagabay, adaa sadaqo. Teeda kalenta makaa haray wixii naagaha ka imaan jiray, macnaha duqooshin kale lacag aruurinaya maa lalahay sadaqada. Gabar yar oo weli oo xilligeeda oo imaanoy, macnaha ma aruurin karta maa lalahay. Sheekada hadda taas tahay, 1900 kala yaacayo iga guuray. 33 sano aa idin sheeg, ruma umalaysaadi 10 ku darso. Qadkana ka bax meesha, naaga bax meesha, naaga bax. Sukar rooti ku garaaca, naaga bax meesha, naaga bax, naaga bax meesha. Kabliis yoo kaada nijaaska eh. Inta ii wiifwiifiyey sadaqa aruurinayo, inta macdeeda iigu mashquuliyey. Haddaan rabaa inaan fifiiriyo bayo dhibaata adho na dhaaf, hana mashquulinin, eedad ma qabtide. Aad darnaa shalay iyo maantaba ma ani maalinta idin dhaho hala ii qaraabo kiilo oo ani idin soo dacwoodo, maalinkaas le iso banaan bixiyo. Okay, hadda ma aha. Almuhim, maalin waxaa dhacday iskuulkaa jooga, okay, macalimadda waxay qabna oo zifta oo inta ka hadlayso, xilliga oo cashirka socdo waxay ku leeyahay ma bixi kartid, musqul ma aadi kartid, musqusha koo soo gal, intaadan kalaaska soo gelin musqusha gal, markaa musqusha soo dhamaatid kalaaska soo gal. Waxaa gelinaya 3 saac subaxdii, 6 saac baraag soo baxeena subaxdii. Markaasii galoono, nin walba gurigiisoo gaxuu kusoo cabe. Kalaaska markoo tagana waxaa wataa kafee. Ama xilliga bareega markaa la gaaro, yani hal sac markaa ku jirno, bareegaana la siinaa. Bareega markaa aan degano, kulli waxaa lasoo qaadanaa kafee, lasoo wada gadanaa, kor kalaaska la imaana maho. Maxay dhahay? Mala bixi karo. Rulkaas kow baa nala edbiye adi kow markaa kalaaska imaanayna baa nala edbiye. Waxaan lalahay ma bixi kartiin xilligaana, xilli oo iskoolka soo dhadhamaanayo waa oo khalaas oo imtixaan la geli rabo bas. Waana la canaanta, ma bixi kartiin ana lalahay, masquul ma aadi kartiin, ma bixi kartid, car ma kici kartid, daa kacid waa lagu bahdilaa. Bas maantaba saa kalaasku firin u firin. Markaa dhamaaday xisadda, markoo dhamaaday ah, xisadii aa dhamaatay, kulligeena wixii gabdho meesha ku jiray musqulaha, marka musqul oo waxaa waaye dhinac nima dhinac naaga waaye. Wixii musqusha, wixii kalaaska ku jiray oo dhan gabdhaheeni waa soo wada baxnay. Shan qol waayaa musqusha, waa soo wada baxnay kulligeena, musqusha soo wada shubnay. Okay, bas anaa ugu dambeeyay marka qof soo galo. Haddana like ani waxaa iigu jiro maano dadka oo like aan xijaabnin aan isku halmin yihiin, so yani waa kala dugannahay. Bas musqushaa soo wada galnay, ma ogi hal mar maa wada fadhiisanay, iyaga maa iga hor fadhiisteen, ani ma ogi. Okay, maalin kastaa soo xasuusta actionkaas. Hal maraa waxaa maqlay yani shan qol oo isku dhegan oo lagu wada kaadinayo adla sawiro. Hal maraa waxaa maqlay, hal maraa waxaa maqlay shalalalala. Wallahi la been sheegun cuntada la igu dilo. Hal maraa waxaa maqlay shalalalala, shakiyaa galay saar ama kaadinoonina isdhaa ada fiirbo. Shan qof oo hal mar isla kaadinayso, shan naag oo hal mar isla kaadinayso, shalalalala maqlay. Waa shaki, waxaa isdhahay meeshaa ku dhex qoslay. Waxaa isdhahay saar adi ma kaadinaysaa mise cod makaa yeeroy miya mase codkaa codadkaan oo ku dhex jiraa? Waa isfiiriyey, waa kaadinoyaa, shalalaxda dhinacaa iga jiraanine. Hal mar wallahi alcadiim waxaa malaysaa biito bala furaca maarata, hal mar hal mar shabababababababax, haddana hal mar ay wada joogsadeen. Mar horaa rabi inaa idin sheego, mar hore waa ilooba, mar kasta aan raba inaa idin sheego waa ilooba. Astaqfirullah alcadiim, wallah anaa musqusha ku dhex jira qosla ilaa imaanta waa iloobi laahay, yani codkaas waa iloobi laahay. Shan gabdho oo hal mar musqusha isla soo wada gashay, oo hal mar wada fadhiisatay, oo hal mar isla wada kacdisay. Marka halaas leeyahay bis, khalaas, sheekada intaas leewa. War aragti war saan aba sheekada noo sheeg, sheekada noo sheeg, intaas leewa. Waxaan lasoo yaabo waa yani bas, that's it.
Waa idinka qaaday salaanta. Wallahi waa iska shikiyey. Saar, aad makaadinaysid miyaas? Maxaa qaldan? Mase codkaaga codadkaan oo ku jira asagane? Yacni kaadideeda codkeeda maqli waaye, waa liiga cod dheereeyey. Awal waxaa la arki jiray musqusha ina ani keliga soo galo ama mar oo qof ku jiro, hal qof ku jiro ama laba qof asla soo galno aa arki jiray. Weli ma arkin shan qol hal mar laisla wada galaa, hal mar lagu wada kaadinaayo. Kaadi oo tugada ee weli hore ma u arkin. Kaadi jamaaci ee hore ma usoo arkin. Maalinkaas ay ugu horreysay nolosheeda aan musqul oo banaanka ee intaa galo, shan naag hal mar musqul isla wada gasho, shantaba hal mar isla wada kaadiso. Weli ma arkin. Way igu cusbeed. Waxaa wiloobi lahay sababtaas waay. Ayaa kaadidii codkaas aan ka raadiyay gaarsiiyeen. Haa, naaga caddaan kulli, anne Soomaali ka anne muslimka eh, kulli caddaan waaye. Yani waxaa waaye Iiraan iyo maxaa leeyahay iyo qabiiladan kalente, kuwan oo darad oo dagaalka la siinaya oo soo guuraya, magacooda oo iga dhumeeye. Yani ma ahan Soomaalina, ma ahan yani muslimiinna ma aha. So taas ay weli badneed sanadkan wax aan arko. Na soo celiye marka sadaqada, na soo celiye. Oo mar dabadiis maxaa inta keenay? Saar meeshii ka waran meeshe yaar miya us sanada ayuu darsamay. Yani sanad miyuu darsamin, hal bil ayuu darsantay iyo bisha labaad oo hadda socoto. Dhedheel miya? 34 sano dhedheel miya? Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi dadka fiifiican waa ciyo dhintaan. Alla Ilaahay tuuga mugo inaan soddonkan iyo soddonkiisa kalenta aan saan idinkaga soo hortaagnaado. Axmed ma ogaan cabtoomiyaa iyaga dhan ma wada waalan yihiin, wax maa ka qaldan ma ogin. TikTok waxaa ku jiraa 3 sano. Saddexdaas sano waxaa dhahaya cunugeyga Maazim anaa dhalay, mala maqlaynin. Hal maalin aa dhahay anaa soo korsada, ani ma dhalin, waa wada maqasheen. Video soo dhiga, cunuga aadi ma dhaline. Live soo gala, cunuga aadi ma dhalin. 3 sano aa idin sheega ina aan dhalay, ma maqlaynin. Hal maalin aa idin sheega ani ma dhalin, waa maqasheen. Maxaa samaysantahay idinka? Ani ma ogi wallaahi. DNA ma idinkeena masdaar cali soo tegeyna. Idinku wax kastoo maqashiin iyo wax kastoo aragtiin waa iska aaminaysiin. Sababta lidinku ciyaarayo taas ebo wallaahi. Taqriir tabi aa idinkeena anaa dhalay. Wax ma idin soo ziyaadina haddaa ogaatiin aan dhalay, hadda aan dhalin. Bil ma igu siisiin. Cunuga idinkeena habreer utiin, abtiya utiin, afkiina qabsada. Ama anaa dhala amiyaa dhalin. Daari celiso ha tagto meesha iga soo dacweyso. Gaado sida malaagii oo kale ii gaaday. Noo soo diri karaa qofkii lacag ahaan noo soo diraan, lambarkeyga hoosta lagu soo yeerinaya, waa kusoo diri karaa insha Allah. Dhammaantiina soo wada dhawaada. Familkiiba waxaa ku filan $120, laakiin qof walba wixii awoodiisa ah oo la bixi karaa. Khasab maahan 120-ka inaa bixisid. Haddaa awoodooda Ilaahay ku siiyey, u sadaqayso walaalaha dhiban, kuwa agoomanta ah iyo kuwa waayeelada aan shaqaysan karin. Hadduu Ilaahay kuusoo dhiibay, sadaqa ka baxso. Ilaahay sidoo adigana maalkaaga kugu bilaaliyo, ajri xasanaadna Ilaahay kaaga siiyo, jannatul firdaws alacla adiga iyo inta familkaaga, inta dhimatay iyo inta nool. Inta dhimatana Ilaah naxariisto, jannatul firdaws alacla Allah ka waraabiyo, inta noolna cumar dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Maanta wax la bax, beriyo ku anfaca adduun iyo aakhir. Ilaahay janaha kugu bishaareeyo. Familkiiba $120 waaye, laakiin qof walba inta allaale intuu awoodo hala baxo. Intiinan meesha joogtana qof walba wixii fiican soo diro oo raba rasiidka inuu ila wadaagana, lambarka WhatsApp aan ku leeyahay wuu igala soo xiriiri karaa, rasiidka meesha uu igu soo diri karaa. Idinkoo mahadsan, nacaawiyo, Ilaahay idin caawiyo. Waa idin sheegay familkeyga iyo familadiina inta dhimataba Ilaahay ajir aa u shaqeynaa idin dhahay, ani idinkana ducaa aa shaqaysano. Abukar, Abukar yalla maadaama iyaga xagga joogaan, wixii lacagta iyo soo gedista adeega iyo in oo video laga soo duubo iyo in oo loo qaybiyo Agoomanta iyo waayeelada aan waxba awoodin. Bini aadankana markaa raashinka la siinaayo, inta lagu aadiyo camera saas loogu duduubino, marka guriga loo dhigaayo albaabka ama raashinka la guddoonsiinayo aa lasoo duubaa iyagoo ku jirin wejiyaasha dadka wax lagu sadaqaysanayo, sababtoo ah ma rabno inaan aga faa'iidaysano wax la-aanta dadka walaalaheena ah. Dad badan aan camera jecleyna jiro. Qaabkii sanadka hore soo sameey sanadkan u sameynaa. Waxaa nafteeda la jeclahay leena suubinaa, sababtoo anaa maanta hadda qof wax igu sadaqaysanayo, asoo wax isiinooyo ii dhiibo, inta camera ila soo dul istaago oo i duubo, qofkaana wax siinooya ma jeclaan lahayn. Inuu wixiyga isiiyo asoo gacanta isaaro ha duubo, gacanteeda ha dubta doorabo haafkan wejiga wax ka banaan ka hooseeya ha iga duubto, asoo sadaqada isiinayo, asoo gurigeyga keenayo ha igu sadaqaysta, ha iga duubto, waa ogolaan lahay, laakiin wejigeyga ma ogolaan lahayn. Soo dadka naftaada amla la soo qabtaa. Qaabkii sanadka hore uu soo sameeyey, fiidiyoyadeeda hadda aadid sanadka hore aa hoos u degatid, waa arkaysaa lambarka waa kana hoos lagu soo qoray, Zara Ismaaciil Axmed. WhatsAppna waa ku leeyahay. Lacagtana meeshaa ku diraysaa, EVC ahaan aa u diraysaa, xawaaladaa dhigaysaa, Taaj rabtaa xawaalada alaal xawaalada rabtaa dhigi kartaa. Wixii rasiid ee lambarka igu soo diray. Waxaa naftaada la jeceshaa, nafta walaalka la jeclaa. $1, nus dollar, sadaqa yaraan iyo weynaa ma gasho. Aruuriska haddaa bilaabay cashan saa waqti u haysto oo wax fiican oo aruurin karo oo dad badan aan afursiin, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Qofkii gift ahaan noogu soo diri kara gift ahaan wax kusoo diro, qofkii lacag ahaan noogu soo diri karana lacag ahaan noogu soo diro.